He's given an opportunity, he's having a go.
James ayaa laadaya markan. Silva soo waa jooga adugu armuu madaxa isaguna ku dhufa karaya.
James with the corner.
Oh yes! Oh no! Tanna gool ma ahan malaha.
Goal!
Goal, yes! Oh yes, goal! Timo Werner ugu dambayntii wuu dhaliyey. Marka hore waxaa laga diiday gool, kadib waxaa laga diiday penalty, ugu dambayntii isaga ayaa dhaliyey. Chelsea finalka Champions League la arki doono waa tan.
Has his way.
Kolley taageerayaasha wuu caawa goolkii taageerayaasha ku soo laabtay wuxuu ahaa Timo goolkiisa. Muxuu yahay weeryahanka kooxda ugu weyn uguna dhaqaalaha badan ee still VAR waa la checkin. Kolley waan arki doonaa. Oh, hadduu gacanta ku dhaliyey oor yahay Ilaahay amarka cadaadinu Warnero iska dhaaf yaqay goolka yaqay kii aad dhalisba haddii wala diidaayo le maxaa weeyaan, xataa kaasna VAR baa lagu fiirinayaa. Ar Werner ma toosaya miya? Anu haddadan ku sheego waxaan Werner gool u dhali, waxaa dadku waxay aaminsan yihiin arka nin caafimaad qabo maahan gool u dhali, waxay u aaminsan yihiin nin caafimaad qabo. Waa gacan, yes, waa gacan, yes, haddana waa la diiday. Aduu Chelsea kolley goolba caawa ka go'naan kartaa inay gool la yimaadaan. Waxay u muuqdaa inay ka go'an tahay. Ya oh, 46 daqiiqo. Chilwell ayaa laadaya, Azpilicueta, Silva, Antonio Rudiger. Oh yes, markan gool hadiidin markan Rudiger, Antonio, waa Chelsea gool. Ugu dambayntii habeenku wixii laga soo diido laga soo diidaba goolkiiba yimaadeen Chelsea. Anigu waa taan ku iriyo habeenku inay la imaanayso, waana goolkii ugu horeeyay Antonio waqti dheer kadib. 46 daqiiqo Chelsea ugu dambayntii shabaqa bay gaartay. Caawa Leicester malaha meelaha loo wada iyagu yaa oo mar dambuu sii taabtay runtii. Marka hore Azpilicueta xoogan uma soo taaban kubaddu, laakiin yaa soo yara dhaaftay. Kadib buu ninkan ba habeenka beel u socota waxaa dareemi taqaanaa jilibka gool ku dhalinay micnaha. Yaa waa kaayo Antonio Rudiger baa yani sinta ku dhaliya gool. Goal after goal after goal after goal, gool kastoo habeenku laga diidaa ugu dambayntii way dhaliyeen. Yo Schmeichel.
A kick potentially worth millions.
Jorginho, yes, alaabtii wuu kaga dhaliy walle, lugtana kor baa loo qaaday. Ama habeenku serious ha ahaado ama yaanu ahaan, ninkan wuu garanayaa sida penaltiga nooca loo dhaliyo. Jamaahiirtu Chelsea walle nasiib bitigooday la soo laabteen habeenka. Premier League waxay la soo laabteen quruxda, way qurxiyaan runtii. Laba gool bayna Chelsea ku hogaaminaysaayo Master Timo, inkastoo runtii ninka kan la aad loo caayay, laakiin waa ninka ku lug leh Chelsea goolasheeda oo dhan badankeedu, waa ninka ugu lugta lahaanta badan goolasha xilaareedka weeyaan. Master Boss Jorginho, goolhayuhu Cali Waraabay buu u diray
The goalkeeper the whole time.
Goolkuna Zoba buu ka dhaliyay.
Slots it, side foots it into that.
Fantastic goal. Halkaa buu aaday goolhayuu laakiin Chilwell khatar weeyaan runtii oo waana sabab dib u helay kalsoonidii tababaraha. Caawa Pulisic baa garoonku dhex wareegaya. Pulisic oo garoonka ku jira waa sidii Leo oo kale, habeenku dhan sidaa buu isaguna kugu soconayaa. Pulisic markuu kubaddu soo wada kor hirbada meel uuna qof gelin buu galayaa. Waa special nin khatar badan ku hawayaan gambiska runtii. Mar kale waa kan Pereira. Leicester waxay u baahan tahay xilli dambe caawa inay mataqaanaa shoog samaysay u baahan 15 daqiiqo ciyaarta ka dhiman. Ndidi, Ayoze Perez, meel fiican Iheanacho, still Perez, no Iheanacho, wali Iheanacho. Ah, ebelan la yaabay kaas ma wax marayn waxaad Mendy yaqay inuu isfidil ayaa ku xiran waxa ka ila waa dhirir badan asaga waa sidii geelkii ruqeed arag geel jid kugu dhacay maxay tahay wadda dhan buddada moog tahay yaa bal u fiirsan ninkan hadduu ruq isrido yaa hal mar hadduu saas isku rido waa bal birta kiiska kale la jooga micnaha. Mar kale waa kan still Leicester City, meel fiican waa kan Iheanacho, yes, Leicester City hal gool bay soo celiyeen. Walle walle 15 daqiiqo waxaa harsan cimaamadan. Iheanacho waa super. Sanad ciyaareedku wuxuu ahaa wax kale. Waa qalad weyn ee ay galeen ciyaartooga kooxda Chelsea. Laad baas uu baasay Mendy gees ka dhigay ayaa lasoo dafay.
That space there and then just quick
Iheanacho baan meesha lagu geeyey bilaa offside-na buu ahaa oo maanu ku jirin xataa. Kovacic baa laga soo xogay Ndidi, then waa kan uu dhaliyey ninka la yidhahdo Kelechi Iheanacho. Habeenku Leicester way soo nooleeyeen, Chelsea kaadiyogii baa dib ugu bilaabanaya. Bal hataa ha qabtuu leeyahay hadduu sida geelka isku ruqiyo.
Iskaca buu leeyahay Rodgers, maxaa yeelay booskooda Champions League baa ku xiran nimankan iyaga qudhooda Leicester. Now buu leeyahay, naga daa uu leeyahay. Waxa kale Tuchel ma faraxsana.